Maxkamadda dastuuriga ka horeysa iyo in kasii horeysay tirakoob. Qodobka lixaad oo dastuurka Puntland wuxuu sheegaya in la tirakoobo. Waa in tirakoob jiraa. Dadka ku nool Puntland waa imisa, imise gobol bay ka kooban tahay, imise deg bay ka kooban tahay, deg walba intee ku nool. Markaa kabacdina la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo haddaan la isqabto dowladda iyo xisbiyada iyo xataa guddiga doorashada laftigooda, waxaa go'aan gaari kara maxkamad dastuuri ah. Mar xaggee loo laabanaya hadda haddii matalan aniga aan dhaho guddigaas waa qaldan yahay, meeshii lagu laaban xagee wey? Ma isla madaxweynaha miyaa lagu laabanaya? Ma golaha wakiilada lagu laabanaya? Maya, weli jira maxkamad dastuuriya.
Sida hadda gobolka aad sheegayso Gardafu oo kale, dood baa ka taagan oo dad baa aada u cabanaya oo banaanbaxyo sameeyey. Waxay ku andacoonayaan in sagaalka xubnood ee gobolada la kala qaybiyey aysan gobolkooda xubin ka helin ama dadkooda reerkooda ninka soo jeeda. Doodoodu sharciyad ma helaysaa dastuurka markaa eegtid?
Dastuurka kuma qorna in gobol lagu salgalayo. Waxaa ku qoran sidaan kuu sheegay waa in shantan madaxweyne soo afartan uu soo magacaabayo. Laakiin marka maxkamad dastuuri ay jiri lahayd, maxkamadda dastuuri baa go'aan ka gaari lahayd, sababtoo ah
Sagaalka xubnood waxaa la socota xubin xoghayna. Iyada dastuurku sidee buu aaminsan yahay inay ku timaado? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in loo tartamo, qaarna waxay aaminsan yihiin in madaxtooyada oo hadda soo magacowday awooda walba u lahayd.
Xoghaynta iyo habdhaqanka doorashadu waa xeer hooseedyo. Marka dastuurku si cad dastuurka uguma jiro xoghayn, sagaalka unbaa ku jira. Laakiin maadaama shaqa la sameynayo, dee sagaalkii la magacaabay dabcan xoghayn bay u baahnaanayaan, treasury, qof maaliyadda magaranaysa uga shaqe. Waa hab maamul, ma aha hab dastuuri sharci.